Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartii YouTube baan idin salaamay. Cashirkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee codkaaga u duubaleed adigoo isticmaalaysa Sony Vegas. Dabcan waxaa laga yaabaa video inaad sameysay, haddana codka cilad kaaga jirto. Marka waxaan ku tusaa videoga iyo codka sida aad u kala jari lahayd iyo sidaad ugu duubi lahayd, recordingna sida u sameyn lahayd waa dabcan. Marka maxaa laga baahan yahay? Sony Vegaskaaga fur, nuuc warba ahaad, ama 9 ama 10 ama 11, midka hadda socdo. Waxaa leedahay right click ayaa leedahay. Marka hore videogaan soo gelino, start file menu dheh, kadib open dheh. Waxaa sameynaysaa videogaaga aragti inaad soo geliso, kadib videoga ayaa furaysaa, kadibna open ayaa leedahay. Marka videoga waa ujeedaa inuu kusoo galay. Marka haddaan fiirino videogan, codkiisa waa xoogaa dhibaata ka jirto. Marka maxaan u baahannahay in aan codka ka bedelno. Sidaan maxaan sameynaynaa? Wixii marka hadda kayga hordhac yaraa la socdo, marka intaan yar hordhacaan iska jaraa. Sidaan ugu bilaawno qaybta turjumaadda. Kadib press S, kala jaridna waxaa loo isticmaala Sony Vegas, S lay riixaysaa bis oo dhib ma lahan. Maxaa sameynaya? Codkan wuu kala furan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad tagtid, sorry, waxaa laga baahan inaad tagtid meeshaan ay ku qoran tahay automatic, aan dhahay ignore event group. Waxaad taaban kartaa oo kale keyboardka Control Shift U ayaa taaban kartaa. Isla markaa taabatid, waxaan fiirinaynaa marka videoga iyo codka inay kala socdaan, waa ujeedaa. Kadib videoga waxaa soundka ayaa click ku siinaysaa, kadibna delete ayaa taabanaysaa. Marka waa ujeedaa, videoga ayaa noo soo haray. Marka maxaa laga baana samaysatid? Soundiga weyney, meeshaan videoga weyney. Markaa rabtid inaad hadda cod labaad saartid, sidaad u aragtid meeshaa maraysid, maxaa sameynaynaa? Waxaa laga baahan inaad samaysid meesha ay ku qoran tahay M for recording ku dhufo. Kadib wuxuu ku leeyahay intay u baahan tahay in lagaaga dhigo aad ku save garaysid. Waxaa leeyahay desktopka igu save garay ama desktopka igu save garay. Kadibna okay ayaan leeyahay, kadibna okay ayaan leeyahay. Kadib markaan waa diyaar. Soo ujeedaa microphoneka inuu soco shaqeynayo. Waxaa laga baahan yahay oo keliya inaad dhahdo recording. Isla markuu recording wado, hadda wuu bilaabay recordingka. Waxaan ujeedaa marka videoga markuu bilaawdo ayaan turjumaada bilaabayna. Waa ujeedaa videoga ma bilaaban, waa intii yaro hadda salaantii hordhacii wixii dhammaan waaye iyo waxaan ka hadlaya mawduuca wuxuu yahay. Isla markiiba waxaa ujeedaa markii uu step step bilaabo, waxaa hadda stepkii bilaabay. Waxaa leeyahay waxaa furtaa start menu, waxaa tagtaa control panel, Firefox ayaan turjumaya. Kadib waxaa leeyahay system and security ayaa leedahay. Kadibna waxaa furaysaa meesha ku qoranta Windows firewall, ku dhufo. Kadib waxaad ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay turn and window firewall on or off. Sida meesha waxaa ku qoran daminta iyo daaridda. Kadibna marka maxay tahay networka? Ani hadda network ayaan isticmaalayaa, sababtoo networkaas firewall waa in laga xiraa. Ma hadda ujeedaa? Waa ujeedaa networka markaan idin tuso, waa laba computer isku xiran, sida feelal ah hadda iskaga gudbinaya. Waxaa loo baahaya marka hadda turjumaadan wadnaa weli ma ahan cash videoga caadiga YouTube soo geli ma ahan, laakiin waxaan ku tusaa videoga inaad turjumi kartid, recordingna ayaga nuuca samayn kartid. Xitaa filin caadiyo dhacay ayaa magaalo ka soo qaadaysaa, waa turjumaysaa, dhibaatadan ayaa ka dhacda meeshaas, sidaana ahayd, sidaana ahayd ayaa u leedahay. Marka waa intaasoo keliya. Marka isdan ayaa dhahnay, kadib dan markaa joojisaba dan ayaa kusoo baxayso. Marka waxaa fiirisaa waxaan ku hadlayay, dhegeysaba waxaan ku hadlayay, dhegeyso. Videoga iyo turjumaadda way isku daba dhacayaan. Marka maxaa ogaanaysaa? Fiiri, waxaad tagtaa control panel, Firefox ayaan turjumaya.
Filimka markaa khasaarayo.
Kadib waxaa leedahay system and security ayaa leedahay. Kadibna waxaa furaysaa meesha qoranta Windows firewall, ku dhufo.
Garanay.
Kadib waxaad ku dhufanaysaa meesha qoran tahay turn and window firewall on or off.
Waa garanay.
Sida meesha waxaa ku qoran daminta iyo daaridda. Kadibna Marka maxay tahay networka?
Sababta maxay tahay?
Ani hadda network ayaan isticmaalayaa, sababtoo networkaas firewall waa in laga xiraa. Ma hadda ujeedaa? Ujeedaa networka markaan idin tuso, waa laba computer isku xiran, sida feelal ah hadda iskaga gudbinaya. Waxaa loo baahaya marka hadda turjumaadan wadnaa weli ma ahan cash videoga caadiga YouTube soo geli ma ahan, laakiin waxaan kutusaa videoga inaad turjumi kartid, recordingna ayaga nuuca samayn kartid. Xitaa.
Filin caadiyo dhacay ayaa magaalo ka soo qaadaysaa, waa turjumaysaa, dhibaatadan ayaa ka dhacda meeshaas, sidaana ahayd, sidaana ahayd ayaa u leedahay. Marka ujeedaa
Marka waa xoogaa un wixii ku diro idinka raaligelina xoogaa un.
Marka waa intaasoo keliya. Recordingna waa samayn kartaa, kadib save gareynta ma lagu sheegayo, waa save garaysan kartaa oo render lay ku samayn kartaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, arrintiina waa iska fududaa. Marka kheyr aan idin rajeynaa. Wixii su-aala comment ayaa igu soo qori kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Dream.